Oon saddex ahayn oo afar ahayn.
Hooyadiis ma aha miyaa? Wow, waxaa soo fakaday.
Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay.
Waxaa soo fakaday. Waxay dhahda hooyadaada mar Majeerteena ka dhigtay, marna Dhulbahantaa ka dhigtay.
Qof intuu yimaado.
Ma aha miyaa?
Wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman.
Oo maxay tahay?
Intii timiyey waad ii markhaati furaysaan.
Habar jeclo waayo hooyadiisa.
Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro.
Reer
Haddii ay igu yaqaanaan
Hayey.
waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abused, waxaad tiri way ii bahalkiisa. War ma anaan Maxamed noloshaada intan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin?
Ala hooyinta.
Uu yidhaaha waan isgubaya oo gurigan kaaga tegaya oo qaaqadiga xigtaysataa.
Hooyinta waa taas.
Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto.
Najax, Najax, been sheegay.
Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto.
Qaran qaran waxay soo qarxisay hooyadiis waa habar jeclo.
Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid.
Waa habar jeclo.
Walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal.
Waaye.
Aabbahaa Ruushuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay hayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay, idinkuna ee guriga iyagaa imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ka ogyihiin, ummaduna way ka ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadow iyo nacab kaa tiiriyey oo xataa inaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tagayno suudhkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso.
Dadka chickenka u geliyay madaxa waa dhaqan xun.
Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh. Duubta dhimashadu waa sharafe. Ilaahay maryaha ha ka dhigo habaalo inaan qooqaaga ka saraysiiyo mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay? Halkaasaa lagugu imanaye, Soomaali oo dhan way joogtaye. Maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday?
That's a good point. I can't lie, guys.
Maxaan waxba igama tara adiga.
Markasta muxuu guriga ugu soo alaabinaya?
Maxaad u carari weyday ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne. Ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladaynala jooga. Ha qiiradii adiga aad igu beer laxawsatay, Soomaalina waad ku beer.
Dadka Guys, dadka dhahayan he had nowhere else to go. His family, he has what, seven siblings. Burcay degan yihiin. Burce familygiisa degan yihiin. Familygiisa dhan way nool yihiin. Family oo their ways dabaraan nine siblings uu qabaa. Burco muxuu tegi waayey reerka qaar kaleto, aabihiis walaalihiisa, hooyadiisa dad kala dhashay camal? Why always qofka dulminayo gurigooda ugu laabanayo? Midda kaleetana guriga waalidkiisa, aabihiisa, I thought inuu aabihiisa dhintay, laakiin aabihiisa wuu nool yahay. Guriga aabihiisa maxaa u diiday? Why uu guriga aabihiisa uu la degan yahay walaalihiisa maxaa ka kaxeeyey oo geeyey Qadan Qaran gurigeeda oo mar kastana ku celinaya.
Xabsata ayuu waayey, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya. Remember halkii aan kuu joogay, adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar noogu yimaadeen, ayaan kuri, hooyo, anuu ila joogay, aniga igu dhaafa.
Oh,
Waad iribaysa markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa, ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaro jiifaa? Idinka laftarkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ma rabo inaan wax badan sheego. Aad wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi, qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri Qadan baa ishirqooshay ee aad ii ribays? Dhig baa tiri, waxaad aan dhilaya dhilad dhashay noo dhigda, ninkii ku qabay manihin anagu maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid? Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay soo maahan? Waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaaliya may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn.
That's not the recording we
Maalin walba halkan foostaa la keenaa, way beenowdaa.
And the recording waxay dhahday meelaa iga dhuumin kartid ma jirto. Waa
Tolkaana waa ogaa.
She said meelaa nooga dhuumin kartid ma jirto. Does that sound like
Soomaali kalena aniga weji ma ka rabo, laakiin annaga iyo tolkayna ma kala dilaysid. No, waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Maxamed iyo inamadiinu kuuma imanayaan, aynu saragno. Waad iga diiday.
She's saying the recording is AI.
Kaad ku qanacsantahay iisoo saar baa tiri. Kuuma saarayo, walaalaatiin waxbaa wada cunteen baan ku idhi. Maxamedna sidaan madaxa midida uga geliyo iyo sida hadduu hadal aad leedahay baddaada soo galo waad ogeed. Wixii aan isweydaarsanayna waad garanaysaa. Wax badan oo duubanna waan hayaa halkaa jooga.
Asaga wuxuu keenay
Waxba hayan jabin aniga, soo dhamayso arooskaaga.
Waxa weeye caawa arooskigaas ka qabanaya.
Iska qab soo dha.
Xafladaygaa soo dhamaysanaya. Habeen dambe inankii aad lahayd waan ku keenaya, waan ku kalsoonahay. Markaan kala calaf qaadno, soo halkaa kala mari mayno.
May, ma kala marayno.
Haddaa maxaynu isku samaynanaa hare hooyo?
Waxba may harin hooyo, laakiin ma kala marayno. Waan kula hadlay hooyaan, kula hadlay hooyaan, kula hadlay ana.
Dhibaato kalaad doonaysaa.
May, dhibaato kale iyo balaayo kale.
Inankaas uma doonaysa inaan iska loo kala dhamaano, ina qadan qaran iyo qooqaaga bes halkaa ku kala baxaan, bes inankaaga gacantiisa ku qanacdaan.
May, may. Inamadaydu kuma imanayaan.
Ya.
Inamadaydu kuma imanayaan. Meel baad ku wada korteen, waxbaad wada cunteen, walaalaad noqoteen. Intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan.
Marwaan baa ku wada igu wada.
Ma isuma imanaysaan, kuma odhan anigu ye, isuma imanaysaan.
Maku tusaawiin dubay codka.
Haa, iishid iishid.
Reerkan is wada aaminayna muxuu yahay? Qof kastaa isduubay.
Haa.
Kelmadda aan sheegay kuma hanjabayay, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin.
Reer isduubaa in laa bixiyo.
Taasay ahayd ballanteenu.
Reerka dhan isduubaanba.
Meel baa ku wada korteen, waxbaa wada cunteen.
Hooyadaa wax duubayso, aabbaha wax duubaayo, Nacada shaqaalahana wax ma duubaa.
Maxamed, rag baad usoo karaysatay. Oo tiri soo caaya oo si lafjaba u caaya oo caayay.
Meel dhexdhexaad haddaan rabno, shaqaalaha wuxuu duubaa u baahan nahay. Qof kastaba hadday sheeko la yimaadeen shaqaalaha
Waxaan kudhi waa walaalada, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, innaga ina ballami aynu wada hadal leh.
Codka faarmiyaa laga
Aniga ila ballan baan ku idhi.
Codka faarmiyaa lagu qabtay.
Waad i diiday, xumaanaad leedahay weliga maan gelin. Kitaab Ilaahay baana kuugu maray.
Faaraha soo qorina. Faarta muxuu ahaa? Na sheega.
Inay deg deg kaaga soo baxayso waxaad iga gashay. Soomaali inaan qanciyana uguma talagelin. Daayarow soo qabso, waanan buuxaa. Weligayna bishu way bilatay iyo bilan. Hal mar ayaan culayska ku saaray, waa markii aad Xamar cayday iyo Dayax aan kuri hooy bilaa lagu dilaa oo anigana halkaa cayb.
Dayax miyuu caayay? Gormuu Dayax caayay?
Maxamed baa ku caayayo moobilkaygala orday.
Haye, haye.
Ana Maxamed niga adagay.
May.
Waa taqaanaa. Gadiisana ha gelin.
Haye.
Tuugna ha odhanin.
Haye, haye.
Maxaa hadduu kaa soo xor waxa dhaaf.
Haye, haye.
Ana Maxamed niga adagay.
May.
Waa taqaanaa. Horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqtise waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaah wallaahi.
Maxamed, annagaas aqoon baan adiga isnaqaano, adiga.
Bes.
Waxa weeye.
Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadina isu nimaadno. Habeen dambe isu imanayna, diyaar soo maaha?
Haa, markaa biilasha iyo lacagtaadna siin jirtay, lacagtaadna siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Haa.
Ya.
Lacagta waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysadaysid? Habeenoo dhanna waad iska caweynaysa, maalin oo dhanna waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wase bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco bax waryaa, qooqaaga kaa mudan.
Miyuu isduubtay?
Ood ogeyd inta jeeraan eriyey oo saaxiibadaa ogaayeen oo dadku ogaayeen oo ummadda ogeyd. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay oo hadallada tiri baa lay soo diray oo waxba kuugumaan qaban oo adoo gurigeena joogaad ila xamanaysa dadka oo weligii calool xumo kumaan tusin.
Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyo hooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto.